Waxyaalaha ugu daran oo inuu ka toobadkeennaa ay waajib tahay oo guud ahaan mujtamacu Ilaahay uga noqdaa oo dowladdu ay kow ka tahay waa mukhadiraad iyo daroogada. Ummad mukhadiraad uu ku faafay oo sii jidha lama sheegin. Ummaddaasina way tagtaa, booskeedana cid kale ayaa gasha. Innaguna inagoo u jeedna wixii aynu u dhiman lahayn oo da'yarteenni iyo mustaqbalkeenna burburinaya ayaynu iska sugaynaa. Sideeda waxyaalaha haddaynu Soomaali nahay layna ku imtixaamay, weliba siyaasiyiinteenna, waxaa ka mid ah maanta bes. Shalay wixii lasoo dhaafayna laguma cibro qaato, berri maxay noqonaysaana laguma cibro qaato. Sidaa daraaddeed qof walba 10 hadaloo kala bedelan baa laga helayay. Maxaa yeelay mabda qofkan lagu soo aadayo ama uu aaminsan yahay dhabahi ma jiro. Maanta hadda wixii taagan ayuu ka hadlaya, dadka inuu daacadu yahay isaga dhiga. Qofka bini'aadankana sidiisa wixii lasoo dhaafayna waa inuu ku waana qaataa, waxa soo socdana waxa danta ugu jira adduun iyo aakhiro qofku waa inuu ku talagalaa inuu la yimaado. Marka daroogada waxay ka mid tahay waxyaalaha mustaqbalkeena u daran, haddana dhib badan inoo geysatay. Qaadku ha ugu daraado, meeshuu maraya waynu ognahay. Khamradii, daroogadii, aaway dhallinyaradii? Dhallinyaradeenni xaggee jiraan? Dadka dadka laynaya, wax dilaya, amniga burburinaya, intaa odayaashu ay daba joogaan, sababta waxa uu keenay waa daroogo, waa qaad iyo qurub. In la joojiyey ah. Bal abaar baa lagu jiraa, faqri baa jira, shaqa la'aan baa jidha. Subax walbana waxaa laga yaabaa magaaladeennan taqriiban lacag $100,000 ku dhow in laga xawilo. Waynu u jeednaa dadku aad baa loo indha adagay oo dowladdu waa indha adag tahay. Waxa ummaddii dilaya dhaqankeeda iyo diinteeda iyo dhaqaalaheeda ayaysan dan ka lahayn. Ciidina kuma mudici kardho dadka waxaa oggolaanaya ummadda maslaxaddeedan ka shaqaynaya. Fattaqullaha ma stadactu. Haddaa adigu joojin karin, intaad joojin kartid jooji. Diyaaradaha keliya haddii ayna ka joojin lahaa, wax badan baa yaraan lahaa, laakiin xoogaaga dhaqaalaha lagu qabo ayaa lagu bedelanayaa ummaddii akhlaaqdeeda iyo diinteeda iyo dhaqaalaheeda kulli inuu burburo. Dad baahi u dhimanaya oo maalin walba leeyahay waa baktinaya, haddana doolar laga xawilaya maalin walba aan la koobi karin. Allah mustacaan. Waxyaalaha ina ku faafsan waynu u baahannahay in Ilaahay looga toobadkeeno waxaa ka mid ah xaaraanta, weliba tijaarada. Hadda waynu ognahay dagaal baa dhacay, dad badan baa dadkii badeecadii iyadoon kicin cidka geeyey. Arrintaasina sax ma ah. Dagaalkani waa isdaagaya, badeecaduna waa soo jabaysa, waa la joogiya, yaa la dacaroon. Hadda ka hor inaa sheegeen waa u malaynaya dagaalka Ciraaq waagu dhacay, maxaan ku idhahdaa, 2091-dii, badeecadii waddanka olaydoo dhan hal mar baa la saddex laaba. Muddo yar kadibna hal mar bay soo dhacda. Badeecadu way soo socotaa insha Allahu tacaala, shidaalku waa imaanaya, laakiin ganacsatoy ayaamaha yar dulqaad, dadka ha dhibinina, naftiinana ha dhibinina. Nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: raxima allaahu imra'an samxan idaa baaca wa ida ishtara wa ida iqtada. Nebigu waa u duceeyey calayhi salatu wasalam qofka hadduu wax gadanayo iyo haddii uu wax soo gadanayo iyo hadduu wax sii gadanayo, hadduu deyn maxaan ku idhahday qaadanayo, dadka u turo, u naxariista. Nebigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka yaan dadka ayaamaha yar badeecada la haysto yaan lagu dhibin, meesheedii ha loo daayo. Kulli waa iska imaanayaan, waan arki doontaa ayaan dhow iyo wax walba caadi ay noqdeen. Maxaa yeele adduunkii oo dhan baa hadda kacay. Ninkii gaalka ahaa waabaa ku bariyey, meelay ka baxaan bay maanta laayihiin Yuhuud iyo Maraykan, iyagaa qaati billahi maanta taagan. Waxaan marka waa iska tegayaan, ayaama yar hala dul qaato, nasri bayna noqonaysaa insha Allahu tacaala waxa hadda dhacaya. Sidoo kale dunuubteena ku dhex faafsan waxaa ka mid ah fawda jacaylka. Waxyaalaha ugu daran weeye haddaan Soomaalina nidaamkii iyo fawdadii baa isaga keen khaldamay. Dadkan waaga reer baadiyey ahaayeen, qof waliba meeshuu doonuu degi jiray, laysma xukumi jirin. Dowladda aynaan aqoon baa la inoo keenay, dhaqankii horeena weli ku wadna. Qof walba dowladda inuu dantiisa gaarka keliya ka fiirsado, hadduu ka waayana dan kama leh. Adduunkuna waxaasi kama shaqeeya, dowladda sidaa laguma noqon. Qabiilka sababta inuu ku noqday dowladdu inay burbudho oo ilaa maanta ina hor taagan, ilaa qarannimada laga hormariyo, wallaahi inaan dowlad la gaarin. Maantana siyaasiyiin haddii layahay, odayaal haddii layahay, aqoon-yahan haddii layahay, weli qabyaaladii iyo gobolaysigii waa lagu indha adagayay oo lagu faanaya oo dadka loogu yeeraya. Xaggee dowladda ka imaanaysaa marka? Ilaa midnimo iyo dowladnimo iyo kala damayn iyo sida dowladaha adduunyada u dhammaan dowlad meel laga xukumo. Federaalka adduunyada waa ka jiraan, laakiin waa waxaa la kala leeyahay, waa la isxukumaa.
Maraykan waa federaal. Dadku hadda siyaasad ay yidhaahdaan Maraykan kaga dayanayno. Go'aanka hal nin baa, ninkaa waalan baa leh, cidna kula hadli mayso. Baarlamaan baa leh, cidna kula hadli mayso. Gobol walba wixiisuu leeyahay. Maxaa inaga inoo diiday inaynu ku heshiino inaan waxna wadaag waxna kala leenahay? Laakiin nin walba ana amiin intii taagan tahay iyo aniga qabiilkayga, waxa meesha ina dhigay wey. Maanta aynu khatar ugu jirno in inaga la wareego, la qabsado inagay dalkeennii iyo dadkeennii. Waxyaalaha ay waajibka tahay inuu ka toobadkeenno waxaa ka mid ah shaqala'aanta waddankeennii oo cogor ah, bad iyo berriba inaynu ka qatannahay waa dembi. Waad ogtihiin 99% wax ka badan dibaddaynu ka keensanno. Taraq, xabad taraq ah iyo xabad findhicil ah iyo hal qalina ma samaysanno. Maxaynu ummad ku nahay? Magac baynu ma nahay mooye, laakiin ummadnimadii adduunka qiimaha ka lahayd ma jidho. Inaan Ilaahay uga noqon oo aynu garanno si aynu waddankeena uga faa'iidaysan lahayn. Oo maxaa looga faa'iidaysan karaa? Horta amni waa in la helo, waddankii waa in la aamino, dhaqaale waa in la helo, lacagta waddanka laga saaraya waa in lagu soo celiyo si waddanka maalgashigu uu macno u yeesho oo waddanka wax loogala soo baxo. Sidoo kale kalsoonida Ilaahay aynu u qabnaa yaraatay. Intaa waxaa laleeyahay hay'adey xaggee wax ka raadinaayey, waddamada deeqda bixiyow, war iyagii baa maanta waxla hal mar baa meelay ka baxeen la waayey. Waynu ka warhayno, dad badan bay hodeen oo mustaqbalkoodii, maxaan ku idhahdaay, meel xilla dhigeen, intay isaga dhigeen sidii wax weligood joogaya oo kale, oo maanta waxa weeye meel la aado lala'yah. Ilaahay baa khasnadiisu buuxdaa, Ilaahayna ku kalsoonaan. Ilaahay waa inoo roon yahay. Waddanka adduunyada ugu barwaaqo badan baa Ilaahay ina dejiyey, nicmooyin badan baa Ilaahay ina siiyey. Nicmooyinkeennaas saynu uga faa'iidaysan lahayn hoola soo bixi aynu ku talagalno. Laakiin baahi dibadeed way dhammaatay hadda, waa la ogyahay. Nimankii gaala ah iyagaa waxoodii ku fillaan waayeen, iyagaa isboobaya, iyagaa iscunaya. Innagana cidina inuuma soo jeedo, cidina dan ina kama lah. Intuu goorogoor tahay aynu ka tashan.